Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idin ahaantiinba daafaha caalamka meel walbood ka joogtaan. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa barnaamij kaasoo ka dhacay Bariga Afrika. Insha Allah intaynaan barnaamijka guda gelin, fadlan adigoo mahadsan subscribe saara channelkeena si aad u ogaato waxyaabo badan oo ka dhaca dunida iyo dacaladeeda. Carruurtan aad u jeedaan daawadayaal waxay ku nool yihiin Bariga Afrika. Mana ahan carruur wada dhalatay ama ay wada dhaleen hooyo iyo aabbo. Sida aad u jeedaan cunugan markii hore wuxuu ahaa wiil aan bini'aadanka soo dhexgeli karin, wuxuuna ku noolaa kaymaha. Wuxuu la noolaa hooyadiisa oo ku haysay goobaha kaymaha. Si aad u jeedaanba canugan wuxuu aad ugu shabahaa xayawaanka lagu magacaabo daanyeerka. Markii ugu horreysay uu gaadhi fuulay, la yaab ayay la noqotay. Sidoo kale markii ugu horreysay uu bulsho la kulmo ama uu dad arko wuu aamini waayey. Laakiin waxaa jira goob lagu xanaaneeyo oo ay ku nool yihiin carruur isaga oo kale ah, halkaasoo uu la jaanqaaday misna uu dhex galay bulshada, markastana uu waqti la qaadan jiray carruurahaas isaga u eg. Dadka intooda badan waxay sheegaan inay waxyaabahan ka dhacaan Bariga Afrika, inkastoo ay aaminsan yihiin saynisyahaniinta qaarkood inay nolosha aadamuhu ka bilaabato daanyeero ama daanyeerka loo yaqaano daaxuurka, kaasoo ku nool guud ahaanba Bariga Afrika. Caalamka ayaa waxaa laga aaminsan yahay Afrikaanku inay ka duwan yihiin dadka kale. Sida aad u jeedaan cunugan wuxuu aad u shabahaa saan idiin sheegayba daanyeerinta. Dadkuna way u soo dalxiis tagaan oo way daawadaan. Hooyadiisa isaga uma eka, laakiin waa la garanayaa iyadu inay dhashay. Canugan ayaa ah bini'aadan caadi ah. Markii ugu horreysay uu bulshada la kulmayna aad ayay fajac ugu noqotay. Haatanna waa isagii oo gaadhi ku jira, misne aad ula yaaban. Canugan ayaa ugu dambeynta la qabsan doona ku dhex noolaanshiyaha bulshada. Marka uu arko dadka uu ka carari jiray, dadkuna waa ay bursan jireen, waxayna dhihi jireen waa kii daanyeerka ah. Laakiin hooyadiisa oo aan arrinkan ka seexan ayaa mar walba cunugeeda ka warhayn jirtay, waxayna ku hayn jirtay kaymaha, raallina kamaysan ahayn inaa lagu caayo cunugii u ekaa daanyeerka. Cunugan ayay gacanta ku dhigeen dad aad iyo aad uga fakiray noloshiisa, misna hadda ku nool nolol heer sare ah. Xaaladahan oo inta badan ka dhaca Bariga Afrika ayaa guud ahaanba bulshadu ay aad ula dhacday canugan, balse laakiin wuxuu noqday qof bulshada dhex gala, waxaana la geeyey waxbarasho sida aad u jeedaanba. Waxay u doodaysaa cadaalad, waxayna sheegaysaa inaysan daanyeero ahayn ama uusan cunugeedu ahayn daanyeer, maadaama oo dad badan oo noocana laga helay dunida. Haddana cunugan qaab samayskiisu wuxuu aad u shabahaa daanyeerinta. Aad iyo aad ayay uga xumaataa maamadan marka ay la kulanto cunugeeda oo la aflagaadeynayo, misne markay dadku arkaanna way bursadaan oo waxay u maleeyaan in uunan ahayn bini'aadan oo uu yahay xayawaan. Laakiin haddana qof kasta oo taabta jidhkiisa wuxuu u arkaa inuu taabtay xayawaan, misne dadku way ka cabsadaan inay taabtaan. Fajac ayay la noqotay markii ay la kulmeen dadkan bini'aadanka ee saa u soo dhaweynayo, waxaana loo sameeyey xalfad, waxaa la siiyey sharaabyo iyo waxyaabo uunan arag, iyadoo lagu soo jiidanayo in lasoo dhexgeliyo bulshada. Waad u jeedaan faamilkan sida uu faraxsan yahay iyo sida loo wareysanayo ee bulshada ay u dhexgalayaan, iyagoo markii hore guud ahaanba ka takoorna dadka noocana oo u baahan inaan la gacan qabto misne la ilaaliyo. Hadda waad u jeedaan cunugan sida uu la macaamuloonayo dadkan. Markuu wiilku kor qaaday ayaa wuxuu u arkay inuu geysanayo meelo kale ama uu ku dhigayo gacanta. Haddana saasay tahay cunugan waxaan dhihi karnaa 25% wuu soo dhexgalay bulshada. Waqti xaadirkan wuxuu ku xariisan yahay college ku yaala Bariga Afrika, misne lagu magacaabo Ubumwe Community Center. Waxaa collegekan kusii xariisnaa saddex carruura oo leh qaab samayskiisa oo kale, laakiin carruurtan isaga way ka firfircoon yihiin, misne markoodii horeba way ku dhex jireen bulshada. Carruurtan ayaa sidan kusoo dhalatay, waxaana iska dhalay bini'aadan caadi ah ama dadka Afrikaanka ah ku nool goobtaasi. Caafimaadkoodana waxaa lagu qiyaasaa 75% inuu yahay sida aadamaha oo kale. Wax ay kaga duwan yihiin dareemayaasha, socodka, qaabka ma jiro, laakiin kaliya waxay shabahaan xayawaanka lagu magacaabo daanyeerka. Inkastoo ay saynisyahaniinta qaar sheegaan dareemayaasha inaan ka simannahay daanyeerada, haddana saasay tahay qofkan waa qof wax dareemayo, waayo waxaad ka dareemi kartaa sida uu durbo usoo dhexgalay bulshada iyo qaabka uula macaamuloonayo, sida uu la nool yahay labadaba.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ama waxaa dhiirigelin mudan dadkii garab istaagay masaakiinkan, misna kusoo dhex daray bulshada, eena baray noloshu waxa ay tahay, fahansiiyeyna qaabka loola noolaado walaaladiisa. Hooyadiisa oo in badan ku dadaalaysay ayaa waxay ku haysay, saan idiin soo sheegnayba, kaymaha iyo goobaha aysan ku noolayn dadku, waayo maynan dooni jirin inaan la arko ama canugeeda laga caayo. Aadna ayay u ilaalin jirtay dareemayaashiisa. Haddana saasay tahay, waxay Soomaalida hore u tiraahdaa dadaalaha Xaaji Cabaas buu gaaraa. Waa uu gaadhay heerkii uu nolosha ka rabay cunugan. Cunugan oo haddana ka mid ah dadka ugu caansan ee Bariga Afrika ayaa waxaa waraysi ka qaaday Aljazeera. Insha Allah waxaan idinla soo wadaagi doonaa waraysigii uu ka qaaday TV-gaas. Sidoo kalena waxa uu noqday qof bini'aadanka aan waxba kaga duwanayn. Waxaa la yaab iyo fajac noqotay sida uu durba bulshada ugu dhexgalay muddo yaroo kooban, sida uu isticmaalayo waxyaabaha ay bulshadu isticmaalaan, sida cadayada automatic oo kale, musqulaha oo kale, kamaaradaha oo kale, muraayadaha oo kale. Run ahaantii waa arrin caalamka aad uga yaabiyey. Hadda ka hor dunida kama dhicin inuu qof noocaas oo kale ah laga helo, oo markiisii hore xayawaan ahaa, haddana waqti yar isugu bedelay bini'aadan. Waxaan wada ognahay si kastoo ay dadku aadamo u yihiin ama ay u leeyihiin samayska aadamaha ama ay u yihiin qof bini'aadan ah, hadday xayawaanka dhex galaan ama ay la noolaansho iyo falgal la sameeyaan, inay noqonayaan xayawaankaas oo kale. Waxaana la sheegaa ama lagu qiyaasaa canugan 18 sano inay da'diisu tahay, inkastoo qaab samayskiisa aad mooddo inuu ka yaryahay da' ahaan, haddana waa siday noo sheegeen. Cunugan wuxuu ku dhex noolaa 18-kaas sano, markii laga reebo 2 sano oo hooyadiisa ku haysay faamilkii uu kasoo jeeday buuraha iyo kaymaha iyo weliba xayawaanada dhexdooda. Waxaa fajac ku noqotay dadka Bariga Afrika marka ay la kulmeen cunugan. Waxaan dhihi karnaa hadda ka hor xaaladan kamayn dhicin Bariga Afrika, waayo dadku sidan ulama yaabteen ee way soo dhoweyn lahaayeen. Waxaa xusid mudan inuu helay dad dhiirigelin u noqdo oo sidiisoo kale ah, walow ay carruur aad u yaryar yihiin. Haddana saas oy tahay, waxaan dhihi karnaa 75% waxay u tahay dhiirigelin inuu arko dad isagoo kale ah, dad uu la farxo misne uu la ciyaaro. Taas ayaana sababtay inuu dhex galo bulshada, inuuna mar walba dhex taagnaado oo uu noqdo qof aan bulshada ka soconayn. Waxa uu bulshada iyo kollejka dhexdiisaba ka samaystay asxaab, waxa uuna ku yeeshay asxaab badan, taasoo ay isu dhexgalaan sida dadka caadiga oo kale. Waxaa la yaab leh inuu cunugan muusikada aad u xiiseeyo, iyadoon la garanayn goob uu ka maqlay ama goob uu ku arkay dhawaqa muusiga. Haddana saas ay tahay, markastoo muusig dhex istaago waa uu ilmeynaya, wuxuuna isku dayayaa inuu mikrofoonka dafo si uu isugu dayo inuu muusikadan ka qayb qaato, misna uu noqdo dadka masraxa kasoo jeedinaya heesaha oo kale. Waad u jeedaan hadda canugan sida u interest garanaya, sida uu xiiseynayo in uu ku hadlo mikrofoonka, laakiin waxay kaaga xun tahay maba garanayo sida loo hadlo, waayo bini'aadan haddii uusan dhex gelin sidee buu u baran karaya? Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu baran doono hadalkaasina, una noqon doono sida dadka caadiga ah oo kale. Kolleejkan la geeyana waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan, walow ay khubarada qaar ay dood badan ka qabaan oo aysan raalli ka ahayn kollejka la geeyey carruurtan, maadaama kollejkan uu yahay kollej loogu talagalay dadka aan dhammayska tirnayn, misne dadka dhantaalan sida dadka gacmaha la, dadka cagaha la iyo dadka noocaas oo kaleeta ah. Haddana saasay tahay, markasta macalimadiisu waa ay dhiirigelisaa si uusan uunan u noqonin qof aan interest garaynin ku noolaanshaha goobtan. Haddaba hay'ado badan oo ka hadlay nolosha uu ku nool yahay goobtaas ayaa waxay ku sheegeen inaysan xayawaannimada oo ay uu hadda ku nool yahay weli goob aan u qalmin. Waxay doonayeen in la geeyo goobaha lagu xanaaneeyo dadka caadiga ah, laakiin waxay geeyeen goob aanan ahayn goobtii loogu talagalay dadka caadiga ah, misne ah goobtii loogu talagalay dadka aan dhammayska tirnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan adoo mahadsan channelkeena subscribe dhaho si aad u aragto waxyaabo badan oo ka dhacaya dunida. Sidoo kale maamadan aad ayay dhiirigelin u mudan tahay, maadaama ay ku dhiiratay siday cunugeeda uga dhigi lahayd qof caadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeecay abuuristaado, adiga ku qaba jacayl. Adeecay abuuristaado, adiga ku qaba jacayl, jacayl. Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay adoon adeecay abuuristaado, adiga ku qaba jacayl. Adeecay abuuristaado, adiga ku qaba jacayl, jacayl. Haweenka ku nool adduunka amaba inta aynigaaga, anaa ku ilaashanay sidii ubaxa, ubaxa ku